Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa CIA-da Maraykanka ayaa soo bandhigtay warbixin layaab ku noqotay dunida. Waxay sheegtay in basaasiinteedii ee dunida laga dhigay wax la qabtay, wax la dilay ama kuwo ka tanaasulay shaqadii Maraykanka oo dib loogu celiyey in iyaga ay cadow ku noqdaan, waxayna raadinaysaa shaqaale cusub oo basaasin uga noqda dunida. Iyo saddexda dal ee mid ka mid ah uu yahay dal Islaama oo dunida ka tirtiray basaasiintii Maraykanka. Sida ay wax u dhaceen iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixin aad u dhifa waxaa sii daysay jariiradda New York Times oo shaaca ka qaadaysa warbixin ay ka soo xigatay saraakiisha sare ee Maraykanka oo walaac ka muujiyey in dalka Maraykanka ay taagan tahay guuldarradii ugu weynayd ee dunida, markii ay sheegtay in laga dhigay shaqaalaheedii jaajuusiinta ee dunida kuwa la qabtay ama la dilay ama tanaasulay. Dowladda Maraykanka waxay weysay basaasiin badan oo ku sugnaa caalamka sannadihii lasoo dhaafay. Waxaa sidaa lagu sheegay warbixin la daabacay Talaadadii. Hay-adaha sirdoonka ee CIA-da ee Maraykanka ayaa fariin culus u dirtay xarumaha ay ku leedahay caalamka iyo saldhigyada, taas oo ay ku sheegtay in jaajuusiin badan laga qoray dalal kale si ay u basaasaan Maraykanka, kuweediina laga dhigay kuwo la qabtay, la dilay ama sidoo kale xogtooda la ogaaday. Fariintani waxay iftiiminaysaa dhibaatada hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay ka marayaan qorista basaasiin oo dunida ku sugan, ayna wajahayso xaalad adag. Fariinta CIA-da ayaa sidoo kale lagu sheegay in hay-adaha sirdoonka dalal ay ku jiraan Shiinaha, Iiraan, Bakistan iyo Raashiya ay ugaadhsi ku hayaan basaasiin Maraykana oo xitaa qaarkood ay u rogeen laba wajiilayaal. Xaqiiqada ah inay jirto basaasiin ay si fudud u ogaadeen dalal badan oo caalamka ah ayaa xasarad ka dhex abuurtay CIA-da ee Maraykanka. Hay-adaha ayaa sheegay in iyada oo tiknolojiyada caalamka ay horumar samaynayso ay fududaatay in la aqoonsado basaasiinta. Dhanka kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu dib uga dhacay ururinta sirdoonka dalalka cadowga ku ah, sababo la xidhiidha in 20kii sano ee tegey uu diiradda saaray la dagaalanka argagixisada. Warbixinta waxaa lagu xusay dhibaatooyin kale oo CIA-da Maraykanku ay wajahayso oo ay ka mid yihiin shaqo xumo iyo in si fudud isaga aaminto xog ogaalkeeda, inay fududaysato awoodaha sirdoonka dalalka kale iyo in si fudud ay u qorato sirdoonka ayada oo aan dareen ku bixin halista ka hortagga sirdoonka. Wargeyska New York Times sidoo kale wuxuu sheegay in saraakiisha ee ka shaqeeya kiisaskani CIA-da mararka qaar lagu dalacsiiyo qorista basaasiin cusub iyada oon dib loo eegin guusha ay ka hayeen, taas oo dhalisay in la qoro dad aan tayo wanaagsanayn. Si gaar ah, warbixinta waxaa loogu iftiimiyey in dilalka ugu badan ee dunida waddamada geystay ay yihiin Raashiya iyo dalka Bakistan, inkasta oo CIA-da Maraykanku ay haysato habab badan oo siro ay ku ururiyaan. Shabakadaha dadka xogogaalka ah ee aadanaha dunidoo dhan ayaa weli udub dhexaad u ah dadaalka sirdoonka dunida. Intaa waxaa dheer, CIA-da Maraykanku waxay sheegtay in ay ku dadaashay 20kii sano ee lasoo dhaafay si ay uga hortagto hanjabaadaha argagixisada, iska hormaadyada Afghanistan, Ciraaq iyo Suuriya, laakiin hagaajinta ururada sirdoonka ee awoodaha iska soo horjeeda ayaa yaraaday. Ururinta sirdoonka ee awoodaha iska soo horjeeda, yar iyo weynba, ayaa mar kale udub dhexaad u ah ajandaha CIA-da, gaar ahaan maadaama siyaasad dejiyaashu ay dalbanayaan aragti dheer oo ku aadan Shiinaha iyo Raashiya. Luminta basaasiinta ma aha dhibaato cusub, laakiin waxay muujinaysaa in arrintu ay tahay mid deg dega marka loo eego sida dadweynuhu ay u fahmeen akhbaaraadka iyo basaasiinta ee dalka Maraykanka. Adeegsiga sirdoonka macmalka ah, aqoonsiga wejiga iyo aalado kale oo casri ah ayaa u sahlay dowladaha shisheeyaha inay la socdaan saraakiisha sirdoonka ee Maraykanka ee ka howlgala.
Dunida. Bishii Disembar 30-keedii 2009-kii, Alqaacida ayaa laga yaabaa in guushoodii ugu weyneyd abid ay ka dhalisay hay-adaha sirdoonka dhexe iyo adeegga lamaanaha ee Urdun. Saddex wakiil ayaa isku qarxiyey saldhigga howlgallada ee Chaman, oo ah saldhigga militariga Maraykanka ee ku yaala Afghanistan, halkaas oo uu ku dilay toddoba sarkaal oo CIA-da ah iyo hal sarkaal oo Urduna. Waxay ahayd maalintii labaad ee ugu darnayd marka loo eego khasaaraha soo gaadhay wakiilada taariikhda, marka laga yimaado weerarkii lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee Beyruut sanadkii 1983-dii. Mar wax laga weydiiyey qoraalkani, afhayeega CIA-da ayaa ka gaabsaday in ay ka jawaabto. Sheetal T. Patel, oo sanadkii lasoo dhaafay noqotay kaaliyaha agaasimaha ee CIA-da, ayaa bishii Janawari waxay warqad u dirtay saraakiisha CIA-da oo howlgaba, iyadoo uga digtay inay u shaqeeyaan dowlado shisheeye oo isku dayaya inay dhisaan awoodo basaasiina iyagoo shaqaalaysiiya saraakiil sirdoon oo howlgaba. Qoraalka toddobaadkii lasoo dhaafay loo diray saldhigyada Maraykanka ayaa lagu sheegay in hay-aduhu ay dhayalsadaan dadka ka soo horjeeda aaminaadda ah in saraakiisheeda ay u adeegaan dalal kale. Inkasta oo qoraalka CIA-da iyo sidoo kale midda wargeyska New York Times aan midna lagu xaqiijin tirada basaasiinta iyo dadka xogogaalka u ah hay-adaha sirdoonka Maraykanka ee la dilay ama la xidhay, taa beddelkeedana tiro ka mid a basaasiintooda ama sirdoonkooda la ogaado, kadibna waxaa loo beddelaa laba wakiiladood, taas oo saameyn daran ku yeelata ururinta iyo falanqaynta sirdoonka. Warbixinta ayaa dhowr jeer waxaa lagu celceliyey Bakistan, waxayna soo jeediyeen in kadib burburkii Maraykanka ee Afghanistan ay la macno tahay in wax badani laga barto xidhiirka Bakistan ay la leedahay Daalibaan iyo ururada kale ee xagjirka ee gobolka, oo mar walba noqon doona mid aada muhiim u ah. Natiijo ahaan, cadaadisku wuxuu mar kale saaran yahay CIA-da si loo dhiso loona ilaaliyo shabakado xog ogaala Bakistan, oo ah waddan diwaan u leh ogaanshaha iyo jebinta ee shabakadaha. Tartanka awoodaha iyo caqabadaha Shiinaha iyo Raashiya. Mas-uuliyiintii hore ee sirdoonka ayaa yidhi sirdoonka macmalka ah, baadhitaanada aqoonsiga wejiga iyo teknolojiyada ayaa aada u fududeeyey dowladaha in ay la socdaan saraakiisha sirdoonka ee Maraykanka ee howlgalka ku jira. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Iiraan iyo Shiinaha ay shaqaalaysiiyaan dad khubaro ah oo Maraykanka ah oo xogta siisa.